Today final match, Hospital team versus Helpos 7, live in Olympic Stadium. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey tartankii maxalliga ahaa ee ka socday garoonka Olympic. Ee hadda maanta waxaa dhiilayaan final ama ciyaarta kama dambeyska ah ee labada kooxood ee kala ah koox matalayso isbitaal weynaha, shaqaalaha isbitaal weynaha, iyo koox matalayso Helpos 7. Waa league oo maalmahan socday, waxaana dhigtay hay'adda caafimaadka MSF, iyadoo ugu dan leh inay shaqaalaheeda isdhex galaan ayna dareemaan firfircooni ka dhanka ah sportiska ama ciyaaraha, maadaama ay MSF ay sanad kasta ay qabato liigan, waxayna u qabataa shaqaalaheeda bes, shaqaalaha ka shaqeeya xarunta caafimaadka oo keliya ee qeybaheeda kala duwan oo keliya ayaa loo qabtaa. Marka waxaana loo qabtay afar kooxood. Afarta kooxood waxay kala yimaadeen waa labada Helbos, Helbos 4 iyo Helbos 7, isbitaal weynaha iyo shaqaalaha jiifta ee compoundka ayaa intaas ayaa loo qabtay afar kooxood. Waxaana semifinalka soo ciyaaray Helbos 4 iyo waxaa soo ciyaaray iyo isbitaal weynaha. Isbitaal weynaha ayaa penalty kasoo badiyeen, halka Helbos 7 ay soo reebtay compoundka ay shalay soo reebeen. Marka ciyaarta ayaa maanta kama dambeysa final ah, waxaana macalin u ah kooxda Helbos 7 takhtarka magaciisa lagu daro, lagu magac daro Bare, kaas oo khabiir sports ah oo muddo badan oo dhibaatyo badan iyo kasoo shaqeeyay isbitaalka, asagoo horaa laba jeer kula guuleystay Helbos 4 asagoo macalin u ah ama tababar u ah. Hadda laakiin malse maanta hadduu badiyo ciyaartan, uu ka badiyo, uu ka adkaado, maadaama isbitaalka uu wato, hadduu ka adkaado Helbos 7, taariikh ayay noqonaysaa. Marka wuxuuna dhiganaa history, waa markii saddexaad isagoo tababar u ah oo laba qayb oo kala duwan oo kasoo guuleystay cup-ka. Sidoo kale hataa Helbos 7 ayuu hataa mar macalin u ahaa, inkastoo xilligaas uu la qaadan. Balse haddii maanta ciyaartan ay badiso Helbos 7, iyadana taariikh dahabi ay noqonaysaa, maadaama ay noqon doonto markii ugu horeysay, first ever league trophy win ayay noqon doontaa Helbos 7. Marka labada ciyaartooy, ciyaarta weli way furan tahay, waxaana fursada abuureysa kooxda ee matalaysa isbitaal weynaha, oona ah kooxda ku ciyaaraysa finaanada buluuga, halka finaanada cadiinta kuwa ku ciyaaray ay matalayaan Helbos 7. Ciyaarta ayaa meel xasaasi marayso, waxaana daadiinaya garsoorka ah Jabra, kaasoo khabiir sports oo ka ah oo ahaay garsooraha ugu fiican oo kamid ah xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, asagoo liigag badan oo qabtay oo si fiican ku dhameeyey ciyaarahooda. Balse horaana marna uu soo dheeli jiray kooxda Olympic yaraantiisii ilaa iyo uu ciyaaraha ka fariisto. Ugu dambeysna hadda wuxuu ku wareegay sportiska ayuu weli ka dhex bixin, haddana garsoor ayuu daadinayaa. Balse ciyaarta ayaa meel xasaasi marayso. Ciyaarta waxay maraysaa 0-0. Qaybta hore 0-0 ay ku dhamaatay. Haddana qaybta labaad ayaa socoto, waxayna ku socotaa ciyaarta inay lisla aaday goolkulaad. Hadda Cabdigeedi ayaa wato, ciyaaryahanka Cabdigeedi oo matalaya kooxda Helbos 7, buloonta ayuu dhiibtay, balse nasiib dara kooxda kale ayaa qabsatay. Naasiro ayaa buloonta baastay. Marka ciyaartan ayaa aad u kulul. Hadday ciyaartan ku dhamaato 0-0, waxaa la isla aadi doona goolkulaad ama rigoore sidii loo yaqaano. Marka koox alla kooxda balse aan doona midda kale, insha Allah muuqaalkan haddii insha Allah qaybta rigoorada ama goolkulaadka muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah ciyaarta dambe, qaybta dambe.